Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan Ahlu Sunna. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay soo gaareen afaafka hore ee degmada Guriceel, kuwaasi oo doonaya inay gudaha usoo galaan degmada Guriceel. Ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in dhinaca kale ay kasoo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Inkastoo wararka qaar aynu ka helayna degmada Guriceel ay sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa dowladda ee Guriceel joogay ay isaga baxeen, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax dagaal oo ka dhacay gudaha degmada Guriceel. Salaadii Jimcaha kadib agaarka saldhigga booliska degmada Guriceel si ay ula socdaan xaaladda magaalada. Sidoo kaleeto waxaa la arkayay dadweynaha magaalada oo isugu soo baxaya agaarka wadada laamiga, kuwaasi oo doonaya in xaaladda degmada ay si dhow ula socdaan, iyadoo muuqaaladii laga soo duubay degmada Guriceel ee ugu dambeeyey la arkayay dadka oo koox koox u taagan, islamarkaana isweydiinaya xaaladda deegaanka iyo waxa dhici kara iyo haddii dagaal uu dhaco xaaladda degmada Guriceel waxay noqon karto. Wixii warara ay kusoo kordha degmada Guriceel iyo xiisadda u dhexeysa Ahlu Sunna iyo Galmudug waxaad kala socon doontaan wararka iyaga dambe ee Hiiraan Weyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.